Waxaa kulmay qorshaha weerarka loogu magac daray Ka Quuso iyo sidoo kale sarkaalka dembiyada dagaal geystay ee gacan ku dhiiglaha ee loo xilsaaray inuu hogaamiyo xasuuqa beeshan buuraha gashay. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa waxaa taagnaa dhafoora qabsi iyo sidoo kale caro weyn oo uu ka qaaday ciidankii goostay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xiisadda ka taagan saldhigga militari ee fogaanta badan, kaasoo laga cabsi qaba markaan inuu gacanta iskula tago. Muuse Biixi Cabdi xagee ayuu u dheelmayaa Somaliland? Siciid Deni masabaayada ayuu u diray muddo kadib SSC da halganka adag ugu jirta sidii ay iskaga dulqaadi lahayd ciidanka Muuse Biixi Cabdi ee dagaalada ka wada meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday ee ka caraysiisay beelaha Daarood, Ra-iisul Wasaare Xamse ma bahdilaad lagu sameynayaa? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa ee muuqaalka sheer gare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, una ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibaatadan ay ka dulkacdo. Ana ku bilowna warar murugo leh ayaa si soo taraya kuna aadan in nasiib darrada colaadeed ee loo biratumay islamarkaana durbaanka loo garaacayo ay cirka isku sii shareerayso, weji kalena ay yeelanayso saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo weliba lagu larayo arrimo magac iyo sidoo kale habqabiil. Saacadihii ugu dambeeyey xog soo ifbaxday dhinaca kale ayaa muujinaysa khatarta dagaal adag oo qarxa. Waxaan u kala qaadaynaa laba aag oo kale ah aagga Gacan Libaax iyo sidoo kale aagga Gooja Cadde. Bal aan ku horeyna dhinaca Gooja Cadde, xog aanu helnay oo dhambaalka wararka ay la wadaageen saraakiisha labada dhinac ayaa xaqiijinaysa in maantoo Jimco ah in loogu talagalay in la qarxiyo dagaalka loogu magac daray Ka Quuso Laascaanood, kaas oo ay labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo bilowgiisa. Waxaana dhinaca Somaliland haddii aanu ka horeyno ay sheegeen in ay ku war heleen in ciidanka SSC iyo sidoo kale isbahaysiga ay huwanta u yaqaaneen ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada iyo sidoo kale galbeedka iyo bariga caasimadda gobolka Sool, iyagoo sheegay weliba in ay dhaqdhaqaaqyadan si gaar ah uga socdaan aagga ay ku badan yihiin xoogagaasi ee difaacyada ay ka dhigteen, islamarkaana ah goobo ay doonayaan in ay noqdaan tallaabooyinka koowaad ee ay ku weerarayaan. Waxaana xogta lala wadaagay saldhigyada ciidanka ee weeraradu ay kusoo wajahan yihiin, kuwaas oo kale ah saldhigga Boholaha Buuraha Xargaga iyo sidoo kale aagga Gooja Cadde, halkaasoo xoogaga SSC ay ugu tala galeen sida Somaliland ay sheegtay in maanta ay ku qaadaan weerar lagu kala calaf qaado, islamarkaana mid ka mida labada dhinac uu kaga ambabaxo aaggaasi, islamarkaana uunan mar dambe dib u haweysan in uu ka sheekeeyo Gooja Cadde iyo aaggiisa. Waxaana intaas sii dheer in xoogaga SSC sidoo kale la xaqiijiyey in ay dhaqdhaqaaqyadoodan ay kusoo aadiyeen xilli dhinaca kalena ay socdaan culays kala duwan oo haysta Muuse Biixi iyo weliba ciidamadiisa, iyagoo weliba ay jiraan khilaaf arrimo beeleed ku salaysan, islamarkaana qarxay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada Garxajis ee ka soconaya aagga buurta Gacan Libaax. Xogtaan helnay waxay sidoo kale muujinaysaa in SSC ay doonayso in ay weerar kula qabaanto Gooja Cadde iyo fariisimada kala duwan, xooggana waxay saarayaan aagga Xargaga, Maraaga iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan aaggaasi. Maraaga ayaa la arkayay aroornimadii hore iyadoo ciidanku ay ku waabariisteen madaafiic meelaha qaarkood ka bilaabatay. Waxaana sidoo kale maanta oo Jimco ay tahay maalmaha Somaliland iyo sidoo kale SSC ay dagaalamaan, maadaama ay tahay 28 taariikhdu ama maalintu, waa in ay dhinacyadu gacanta iskula tagaan sida hore looga bartay. 28 iyo 18 marka bil walba hiba ay marayso ayaa gacanta la iskula tegi jiray, birtana la iska Asli jiray. Waxaana ku soo aadantay markan qorshaha weerarka loogu magacdaray Ka Quusa Laascanood. Ka Quusa Laascanood waa fariin si toosa ugu socota Muuse Biixi Cabdi, waana mid ay abaabuleen xoogaga SSC sida inoo xaqiijiyeen saraakiishoodana. Waxaa jira dadaallo ay doonayaan in ay deegaankooda ku xoreeyaan. SSC dhinaca kale waxay iska fogeysteen ayadu maanta ay leedahay qorshahan dagaal, iyagoo weliba sheegay in militariga Somaliland ay wadaan.
In ay magaalada duqeeyaan iyo sidoo kale in ay qaadaan weerarka, iyagoo fulinaya Muuse Biixi Cabdi oo ay tilmaameen inuu amara duldhigay. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xogihii ugu dambeeyey aagga Gacan Libaax ayaa muujinaya in loo magacaabay sarkaal halis badan sidii uu qaadi lahaa weerarka ugu adag, islamarkaana uu Muuse kala hortegayo xogaga Garxajis iyo jamhadooda. Waa taliyo la soo tijaabiyey islamarkaana soo fuliyey dagaallo iyo weeraro kala duwan oo dhiigu ku daatay, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay shakhsi gacan ku dhiigle ah oo dembiyo dagaal hore u soo geystay, kaasoo ciidan uu hogaaminayo ay dul fadhiyaan maanta aagga Gacan Libaax oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Taliyaha guutada 10aad ee militariga Somaliland, Axmed Aakhiro, ayaa loo xilsaaray in uu weerar ku qaado aagga Gacan Libaax. Waxay isku beelyihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna noqday saraakiisha gacan midig u ah ama gacanta midig u ah Madaxweyne Muuse. Gaadiid dagaal iyo ciidan ayuu saacadihii ugu dambeeyey ula ruqaansaday dhinaca buurta Gacan Libaax, kadib markii ciidankii shalay la diray qeyb ka mid ah ay si toosa u goosteen oo ay isku dhiibeen jamhadda, sababo la xiriira in ay beel ahaan kasoo jeedeen aaggaasi. Marka hore ciidanka ayaa kala miirmay, islamarkaana waxay si toosa qeybta Garxajis ugu dhaqaaqday buurta gudaheeda, islamarkaana ay iskugu dhiibtay ciidanka halkaa ku sugan ee jamhadda. Axmed Aakhiro ayaana waxaa la aaminsan yahay in uu fulin doono dhammaan abarada Madaxweyne Muuse, waana sarkaal lagu tilmaamo inuu yahay mid mayal adag marka laga hadlayo qadiyadda beeshiisa iyo sidoo kale go-aanada Madaxweyne Muuse oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana horey ugu adeegsaday dagaalka Laascanood. Laascanood ayuu ka mid ahaa saraakiisha sida joogtada ah weerarada ugu qaadaya, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa amarbixiyaasha duqeymaha joogtada ah ee xasuuqa looga geystay magaaladaasi. Gaadiidka dagaal ee wato iyo ciidankan oo ah ciidan militari ah islamarkaana si gaara loo soo xulay hayb ahaan iyo sidoo kale tababar ahaan intaba, ayaa ah kuwa Muuse uu rajo weyn kaga qabo in ay soo afjaraan jamhaddaasi oo laba midkood ay ku qasbaan in awood ciidan ay duldhigaan, kadibna ay garwaaqsiiyaan in wadahadal ay la galaan Somaliland, oo sidaasi ay buurta kaga baxaan, hubkana ay dib ula laabtaan beelahooda iyo guryahooda, ama in la maquuniyo oo gacanta loola tago lagana dhigo wax dhintay iyo sidoo kale wax la dilo ama la qabto, iyo sidoo kale kuwa isdhiibaa oo buuraha tafi waaya, halkaasna ay militariga Somaliland ay ku soo afjaraan. Hubka culus ayay wataan ciidankan, waxaana lagu tilmaami karaa in ay yihiin awood militari oo buuxda, iyadoo weliba guutadani ay tahay guuto si gaar ah dagaalada Laascanood caan ugu ahayd, sida guutada 7aad iyo sidoo kale qeybta 12aad ee militariga Somaliland. Waxaana sarkaalkani uu si gaar ah u fariisan doonaa aagga go'da, sida go'da weyn iyo go'da yar iyo sidoo kale goobaha kale ee ku hareereysan. Waxaa sidoo kale uu biritaar ka helaya ciidan beeleed isku abaabulaya aagga waa aagga Ceelcaanood oo aan sidaas isagoona kaga fogeyn deegaanada beesha Muuse ay abaabulka ka wado. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayaana tilmaamaya in mucaaradku ay iyaguna dhinacooda doonayaan in ay taageeraan dhinacyada gulufka wada, maadaama xaaladdu ay u muuqato mid sii adkaanaysa. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Siciid Deni ugu dambeyntii uu awoodi waayey in uu diro gurmadka ay SSC saacadihii ugu dambeeyey ay ka dalbatay, waxaana taasi ay noqotay in habluhu ay isxil saaraan islamarkaana ay dhiibaan qeybta awoodooda iyo sidoo kale kaalintooda. Gabdhaha ayaa bilaabay inay daabulaan saad iskugu jira agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xalwad, buskud iyo sidoo kale hilib la sameeyey, iyadoo weliba loogu talagalay in la siiyo dhaawacyada iyo bukaanada baxnaaninta u baahan. Waxayna arrintaasi dad badan ku tilmaameen in Muuse iyo sidoo kale Siciid Deni ay u muuqdaan kuwo dil iyo sidoo kale daawade ka ah xaaladda aagga Laascanood ka jirta. Dilaa iyo daawade ayayna dadku ku tilmaameen.
Maadaama oo Madaxweyne Siciid Deni uunan bixinin taageerada militari ee la sugayay, islamarkaana uu matalaad ka dhigtay gabdhaha gobolka Mudug ee ugu dambeyntii diray arrimaha ay ka mid yihiin saadka. Dad badan ayaana ku dhaliilay Siciid Deni, masabaayadda gabdhaha ayuu gurmud nooga dhigay, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a halgamayaasha SSC, kuwaasoo ka carooday in kaalinta Siciid Deni ay maanta maqan tahay, iyadoo weliba ay marayso halkii ugu adkeyd iyo biyo kama dhibcaanta. Muuqaalka share garee oo like saar oo ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada colaaddu ay ka dhexayso maanta oo Jimco ah in Alla uu ka qaboojiyo, nabadgeliyo. Dhambaalka wararka, dhambaalka wararka.